Increasing iyo decreasing functions ayaan rabaa inaan ka hadlo. Goormaa la dhihi karaa functionka wuu increase garaynayaa? Goormaase la dhihi karaa functionka wuu decrease garaynayaa? Definitionkan ayaan haysanaa oo ah if aa lagu dhahay if f of x2 hadday ka weyn tahay f of x1, whenever x2 uu ka weyn yahay x1, then f is said to be increasing on i. Markastoo f of x2 uu ka weyn yahay f of x1, markastoo ay x2 ay ka weyn tahay x1, marka functionka waxaa la dhahaa increasing on i. Marka macnaha waxaa weeyaan hadda, for example, haddii aan haysano x2 deenu hadday tahay 2, for example, x1 keenuna hadday tahay 1, marka functionka markaan gelino f of x2 hadduuna siiyo value ka weyn f of x1, x2 deenuna hadda waa 2 oo way ka weyn tahay x1, marka functionka waxaa la dhahaa increasing on i. Haddii x2 ay ka weyn tahay x1, functionka x2 na uu ka weyn yahay functionka x1, marka waxaa la dhahaa f is increasing on i, is increasing. U fiirso, waxaa weyan conditionka marka koobaad in f of x2 ay ka weyn tahay f of x1. Markastaasna waxaa la rabaa inaad fiiriso conditionka kalena, waxaa weyan x2 inay markastaba ay ka weyn tahay x1 ka. Decreasing function, goorma functionka la dhihi karaa wuu decrease garaynayaa? If f of x2 haddii ay ka yar tahay, if f of x2 hadday ka yar tahay f of x1, markastoo x2 uu ka weyn yahay x1, marka f waxaa la dhahaa then the function is said to be decreasing on i. Marka goormaa la dhihi karaa functionku waa decreasing? Waa markuu f of x2 diisu ay ka yar tahay f of x1 ka. Marka markasta uu x2 uu ka weyn yahay x1 ka. For example, hadda example keeni waxaan haysanay x2 inay tahay 2, x1 keenana inay tahay 1. Marka dabcan x2 ayaa ka weyn x1, laakiinse haddii functionka markaan gelino f of x2 tan haddii ayba na siiso value, for example, hadda f of x2 oo 2 ah hadday ka yaraato f of x1 oo 1 ah, marka waxaa laleeyahay functionku waa decreasing. Marka conditionku weli waa sidaysa, x2 waxaa la rabaa markasta inay ka weyn tahay x1, laakiin functionka hadduuna siiyo f of x2 haddayna siiso value ka yar f of x1, marka waxaa weeyaan waa decreasing on i. Example kan ayaan haysanaa, aad aragtiin, waxaa weeyaan waa function ka kooban different formula, waa piecewise function. Marka functionkan waxaa weeyaan dhankan waxaa weeyaan y is equals to minus x. Haddaad aragtiin, y is equals to minus x, marka laga bilaabaa negative infinity laga bilaabaa ilaa laga gaarayo zero oo dhankan ah, functionku waa decreasing, hoosu u socdaa. Functionku waa decreasing, decreasing, decreasing weeyaan. Because meel kasta ood fiirisid waxaa weeyaan baalku hoos ayuu u socdaa. Meel kasta u socdo aad fiirisid hoos ayuu u socdaa. Haye, marka laga bilaaba meeshan waa zerodeena, laga bilaaba zero ilaa laga gaarayo one-na waa increasing, kor ayuu u socdaa. Dhankan waxaa weeyaan waa increasing. Marka laga bilaaba zero ilaa laga gaarayo one, zero laga bilaaba ilaa laga gaarayo one, waxaa weeyaan functionka domainkaas waxaa weeyaan increasing. Functionku wuu increase garaynayaa.
Wixii one ka badan oo hadda aad aragtiin waxaa weyaan korna uma socdo, hoosna uma socdo. Marka waxaa weeyaan laga bilaabaa one ilaa laga gaarayo infinity waa neither increasing nor decreasing. Marka korna uma socdo, hoosna uma socdo, mana increase garaynayo, mana hoos uma degayo. Marka waka waad aragtiin.